Ma taagnaa kari, ciil baa i haayo. Waxaa ku qarabaa haween walba anigoo 15 gool dhalinayo. Haween walba waxaa ku qarabaa anigoo saddexley dhalinayo. Bareejooyin natiijo xumo dhagaysama kari. Qarankan waa u dhimanaa, naftaan u hura. Like saar, saaxiibadaada u share garay. Waxaan rabaa sanadkan in aan ka soo muuqdo safka kubadda cagta ee xulka qaranka Soomaaliya. Aniga magaceygu waa Cabdiraxmaan Buuwaal Maxamuud Beyle Dhalaho Bilaawe Soomane Goosaar Inshaar Mooge Mudafar Suldaan Carab. Wadadaa waxay dhahay magacaas ku soo celi, waana ku soo celina. Ab iyo isir ayaa leeyahay, nin la yaqaanaa ahay, Soomaaliyaan ahay, calankeygaas ayaan wataa. Mahan doonaa la maraa, ciddaan doonaa la cayaaraa, ciddaa doonaa lama cayaarayay. Waxaa ciil iga haayaa lambar sagaalayaasha u cayaara xulkeena kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya, kuwaas oo maalin walba keena guuldarooyin aan la dhagaysan karin, guuldarooyin dadka Soomaaliya jiifka u diiday, guuldarooyin gabdhaheena ka oo'iyey, guuldarooyin wiilasheena ciil ku dilay, guuldarooyin maamooyinkeena ka oohiyey. Maxaa yeelay xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya waa libaaxyada Geeska Afrika. Marna yeeli mayna inaa guuldaro qaadan. Sanadkan 2022-da xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo wasaaradda sboortiska waxaan leenahay Soomaaliya waxay u baahan tahay dad samata bixi kara. Aniga waxaan qayb ka ahay dadka samata bixin kara xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya. Marnaba ma dhagaysan kara xulkan ayaa laga badiyey, mar ma dhagaysan kara Soomaali ayaa guuldaro soo gaartay. Maxaa yeelay dheh, miyaada Soomaali ahayn? Haddaad Soomaali oo tahay, Soomaali rasmi aad tahay, muwaadin aad tahay, caawa waxaa la rabaa inaad dareenkaada iyo shucuurtaada aad nala wadaagto, muuqaalkana like saarto oo aad saaxiibadaada gaarsiiso. Aan iska dhaafno kan reer hebel waa, kan reer hebel waa, kan reer hebel waa. Inta aan iska dhaafno, war aan ku hadalno Soomaaliya xulkeena sideen u difaaci karnaa, sharafteena sidee u ilaalsan karnaa. Moratiya iyo Iswatini iyo xulal yar oo Maali iyo inay anaga maalin walba na garaacaan oo anaga nagala badiyo, dhibcahana lagu tashto, nagula faano, nala gaadgaado, nala sugo, taas aniga ma yeelay. Xulalkaas si yarka ah inay dhibcaha Soomaaliya ku tashtaa ma yeelay. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in la helo ciyaaryahtooy, 22 ciyaartooy oo aan aniga ka mid ahay, oo ku dheelayso qadiyadda Soomaaliya, oo ku dheelayso difaaca qarankooda kubadda cagta ee Soomaaliya, oo ku dheelayso si qiiraysan Soomaalinimo leh. Laakiin haddaa meeshaad adiga aad la tagtid waxaan loo baahnayn, waxaad kala imaanaysaa waxaan loo baahnayn. Soomaaliya, runta aan isku sheegno. Waxaa la yidhaahdaa far iyo meel bogta ayaa is og.
Ogeysiis muhiim ah: Xarunta Naseexo Medical Center waxa ay ogeysiinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka daweynayso xanuunka baabasiirka noocyadiisa kala duwan, iyada oo qofka laga daweynaya isaga oo aan ka baaqanin shaqadiisa caadiga ah. Xarunta waxa ay isticmaalaysaa dawooyin tayo leh, iyadoo qofka lagu sameynaynin qaliin ama gubid intaba. Xarunta waxa ay ku taalaa Baar Ubax, agagaarka Jidcadaha Hotel Caamir. Wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Hadda gaar xarunta Nasteexo Medical Center.
Adiga Soomaaliga ah waxaa sharaf dhac kuu ah maalin walba in xulkaada laga badiyo. Adi Soomaali baa tahay, aniga Soomaali baan ahay. Kuwa dheelaaya waa Soomaali, kuwa daawan doona waa Soomaali. Maxaa marka diidayo inaan xulkeena difaaca? Xaqiiqda marka laga hadlayo, waa markii labaad oo aan social media soo istaagayo. Aniga maadaama khabiir sports aan ahay, aabbaha ciyaarahana aan ahay, waxaa loo baahnaa xiriirka Soomaaliya iyo macalimiinta inay i weydiiyaan waxa qaldan. Haddii aan dheelin xataa khibradeeda iyo maskaxdeeda aan ku soo kordhiyo. Maxaa yeelay dheh, waxaan doonayaa maalin walba in guul aan gaarno. Keligay ayaa barooranayo, keligay ayaa ciishoonayo, keligay ayaa ilimo ayaa indhahayga ku soo istaagay. Asxaawey, waa u jeedaan tabeebeega xiranayaa, aad baa u xanaaqsanahay. Astaanta calankeena waa in aan u istaagnaa. Dhalinyarta Soomaaliya ee cayaaraha aadkii aadka u taqaan oo aniga oo kale een, waxaa loo baahan yahay in jaaniskooda la siiyo, codkooda la dhagayso, isbeddel lala imaado, ciyaartooyda waayeelada ah meel la fadhiisiyo.
Ciyaartooyda dadaalaysa ee shaqada diyaar ku ah oo dhalinyarta ah ee caaboon in waqti la siiyo. Marka asxaabta, waxaan idiin leenahay, haddii aan nahay shacab, min sports, min dhalinyaro, min macalimiin, min waalidiin, min wax walba aan nahay, waxaa loo baahan yahay waxa qaldan in laisku sheego. Qalad wuu dhacaa sanad walba, guuldarooyin iyo sidoo kaleeta in nagala badiyo oo nagula raaxayso ma yeelayno. Waxaa u baahana inaan isbeddel keenno. Dhammaan daawadayaasha waxaan leenahay, waxaa loo baahan yahay inaa isku xirnaasho kubadda dhac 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 dhag dhag dhag. Marna ma yeelayo in mar in qarankeena Soomaaliya laga badiyo. Marka waxaan idiin leenahay, saaxiibada qaaliga ah ee daawanayo, caawa dareenkayga iyo shucuurteyda aad ayuu u kacsan tahay. Ma taagnaa kari, ciil baa i haayo. Waxaa ku qarabaa haween walba anigoo 15 gool dhalinayo. Haween walba waxaa ku qarabaa anigoo saddex ley dhalinayo. Haween walba waxaa ku qarabaa anigoo 12 gool dhalinayo. Haween walba waxaa ku qarabaa aniga oo double dhalinayo. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay, waa hadlaa haddii aan dhoo ciil ayaa i haayo, waa in mar un lee tijaabiyo oo barooba aan galo. Eswatini aniga ayaa u jooga, madax ayaa ka dhalinaya. Eswatini ma laga badin karto. Catooshara Mayeela, Eswatini ayaa kaa badinayso. Aniga oo Catooshara ee Mayeela, xulkeeya qaranka Soomaaliya Eswatini ayaa ka badinaysa mayeelaya. Waxaa rabaa inaan difaaco, waxaa rabaa qarankeyga kubadda ee Soomaaliya inaan u istaago. Aada u mahadsantay. Waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman Mukhtar Gaduud. Hala kala kiciyo, like iyo share yaa laga xasdi. Dhalinyarta dhammaan hala share garay baba.
Shirkadda Riham International Company waxay idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.